Kulankan oo ahaa dood furan oo ay ka wada qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug, xubno ka socda ururada bulshada rayidka iyo shacabka caasimadda, ayaa aragtiyo iyo su'aalo looga wadaagay arrimo ku saabsan doorka waxbarashada madaniga ah ay ku leedahay dib u heshiisiinta bulshada. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey ujeedada doodan.
Waxyaabaha asaasiga ah ee mar walba soo laabanaya oo dagaalada colaadeed ah oo dhallinyarada beeleedka iyo macnaha dilkan joogtada ah ee qabaa'ilada isku dilayaan, aan labadeennaba aan iska kaashano hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa barnaamij aan rabno haddeer inaan ka shaqayno, waxaana diyaar u nahay arrinkaas xooga inaan saarno hadduu Ilaah yidhahdo, annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada.
Wasiir Axmed ayaa sidoo kale xusay in wasaaraddu waddo qorshe lagu nidaaminayo duubabka dhaqanka si looga kaashado dadaalada nabadeynta.
Odayaashii ay ka go'day talada, odayaashii meel walba wasaaradda garab istaagnaa mar walba, waa register, waa haynaa, waa noo register garaysan yihiin. Sanad ka hor maanta meeshii aan joognay ma joogno, horeyna register uma ahayn, laakiin maanta meel walbaan u baahannahay. Dadkaan la xiriirayno iyo qofkaan aadayno waa naqaanaa. Weliba waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah mustaqbalka soo socda odayaashaas inaan gunno u ballan qaadno kuwooda aan u baahannahay oo ah odayaasha dhaqanka ee registerka ee nabadoonnada ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo iyana talooyin ku biiriyey fadhigan ayaa xusay in loo baahan yahay helidda geesiga nabadda oo ah qof dan walba ka hormariya baajinta dhiigga u daadanaya sabab la'aanta.
Awowgiis iyo awowgiis iyo awowgiis waxa ay ku soo jireen, qof inta soo istaaga maya dhihi kara wa caadifadda reerkiisu ay aaminsan yihiin oo natiijo la'aanta ah oo meelay ku dhammaanaysa la arkin, qof intaanoo reerkiisa inta ka hor istaaga dhihi kara: "Reerkeenno waa qaldan tihiin, jidkaa ku socotiin sax maaha, inaan dadilno sax maaha, waxaan qaaraanka u samaynaynaa sax maaha." Taasaa ah geesiga nabadda. Marka qofku inuu doodaas furi karo oo muxuu ahaa hadalkaas iyo aragtidaas uu ka hor imaan karo ayaa ah geesinimada runta aan u baahannahay.
Wasaaradda aad ay ugu mahadsan tahay, laakiin way sii fiicnaan lahayd haddii tuulooyinka la sii geeyo, haddii dhallinyaradaa loogu tago baadiyaha iyo miyiga, haddii loogu tago brogaraamyadan oo kale haddii loo qabto ayaga, haddii dooda dhexdooda laga sameeyo. Waa dadku maskaxdii iyo garaadkiibaa dansan, bus baa korka ka fuulay ama dambasaa korka ka fuulay. Kaliya waxay u baahan tahay in dambaska laga jafay u baahan tahay.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo doodan ku biiriyey aragtiyo iyo su'aale ayaa muujiyey dariiqada ay tahay in loo maro qodobada sida daahfurnaanta leh looga dooday ee ay ugu weyn tahay dhiirigelinta waxbaridda reer miyiga. Waxaana kulankan oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo dhaqanka oo kaashanaysa macadka cilmi baarista falanqeynta siyaasadda iyo tababarada ee Irbaad, oo qayb ka ahaa dadaalada wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug waddo ee lagu doonayay in lagu sameeyo isbeddel dhab ah oo ka hana qaada miyiga si loo abuuro jawi nabadeed oo horseedi kara in loo gudbo qeybaha kale ee horumarinta adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.